Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba joogtaan, si walba aanoo daawanaysaan, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan idin haynaa barnaamij gaar ah oo maanta aan ku falanqayn doono xaaladihii maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkana waxaa marti inooga ah Cabdixaafid Cabdille oo ka mid ah dhalinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Cabdixaafid, kusoo dhawo barnaamijka.
Horta magacayda waxaa waaye Cabdixaafid oo kasoo jeedo countyga Garissa County. Actually, horta arrinta maanta ka dhacday Kenya arrin aada u foolxun waaye, waayo kolleyto banaanbaxayaasha soo baxeen waxay u banaanbaxayeen xaqooda ay u dirinayeen, waayo xaqna way uleeyihiin as the constitution. Marka dabcan dadkii waa la isku dayay in la controlo, la reebo, laakiin waa la reebi waayey. Awoodda shacabka ka awood badisay awoodda dastuurka uu qorayo. Shacabka marka dastuurka waxa dejiya eeka waaye, laakiin mar hadday gacanta ku qaataan wax controli karo inuusan jirin baa la ogaaday, ilaa heer ay gaartay external forces lasoo bixiyo, la dhaho bal eegadan difaaca dadkii iyo baarlamaankii aqaliyabada mathalayeen oo dadkan oo xildhibaaniya usu dirsadeen halkan, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka. Kadib marka dee arrintii gacantii ka baxday, waa kii heer ay gaartay baarlamaankii la galay, ka bacdi senatorka aqalkii sare la galay, laisku burburiyey. Wixii ay soo sameyn karaan soo sameeyeen. Dadkan waxaa la rabay marka hore in la dhageysto oo arrintan laga falanqeeyo, oo madaxweynaha xitaa uu sameeyo public participation oo u diro shacabkan dadkooda ula soo fadhiistaan, maxaa idin dan in la dhaho. May suurtagin. Hadda waa imaatay. Madaxweynaha waxaa laga sugayay beryahan lasoo socday, lasoo dhaafay arrimahan ay rag isku diyaaraan. Next week Tuesday banaanbax baa jira, soo baxa. Twitter meel walba ayaa la gelinaya, tell a friend. Arrintii waa la isku sii dhiibaya. Heer maxay gaartay markii dambe eegadan tii shacabka ay rumowdo, tii madaxweynaha iska dhagatiran hadda maanta uu ku waa badan ugu baryo. Waayo ani waxaan kamid ahaa dadka taageeraya biilka, maadaama haddee madaxweynaha wadanka anaka Soomaali haddaan nahay qeyb ahaan gaalada inta badan xagga madowga anaka wayna cunsuriyaan. Soomaalida marka hadda la hadasho waxay ku dhahaan "Go back to Somalia." Soomaalida wadanka xaqay u leedahay, way ku dhasheen, way ku barbaareen, kumanaan qof oo naga sii horeysana wadanka usoo halgameen. Wadankan xorriyadiisa xitaa qayb baan kasoo qaaday, laakiin ma arkan ayka siiba cidda la dhahay Kikuyada. Marka waxay ahayd anaka maanta waa iska taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay waxaa waaye dheefta naga soo gaaraysa marka hore iska yareed, halihii naga soo gaartana leaderska inay soo dhaafin borto, halihii naga soo gaarta leaderskii bay soo dhaafinbo. Oo anaka de kulleytood og tahay lagama ramaayo min maxaa tahay saxafi oo ku jiro bulshada la shaqeeyo har iyo habeen, waxay kusoo kacaan waad ka warhaysaa kulleyto akhbaaraadka maanta. Waxa maanta oo hadda aan ka sheekeyn kara mise aan falanqeynaya ma ahan. Soomaalidana waxay dhahday, mogtahay, waa soo bariye sacba laguma qariyo. Marka arrintan hadda maanta anaka ahaan waan iska yara laamigan loo soo saarayo, gawaarida aan ku marayna siiga la-aanta iyo marna drainage poor systemka biyaha nagu soo gaday, waxnoo dhaamo waan kabayna iyo electricity-ga yar oo naloo keenay, oodoo hadda health ay naga yar jifatay oo national government xaggeeda naga ku jirta ay kasoo yar roneed, laakiin hadda beryahan ay yar seexatay. Taa dib aan u geli doonaa, waa barnaamij kale, laakiin hadda macnaha waxyaalahan ka taaba intaas ahayd.
Barnaamijkan marka aan fiirino, dad badan oo Soomaali ah ma fahansano waxa ka jira hadda dalka mise waxa socda mise waxa loo banaan baxayo. Bal adigoo maaragta noo faahfaahinayo, waxay noo taabatay in maaragtay biilkan uu Soomaalida u fiican yahay mise North Eastern maaragta uu wax badan ka bedeli doono. Bal wuxuu maaragta biilkan ku fiican yahay bal noo taabo waxyar.
Kolleyta horta hadda waa runta saa sheegta waay. Hadda maanta dad meel aan isku aragnay waxaa kamid ahaa nin baa hadda war ka haynin Garissa County oona kasoo jeedo vetting in laga bixiyey kibaandhaha Garissa County dadka iyo kibaandhaha Soomaalida meel walbo lagu sameynayo. Midda labaad, farabixintii qaxootigooda og tahay dhibka u maray dowladda Uhuru. Dad badan oo walaalahayn baa iskuul soo bogeen, qaarkood diploma ay sameeyeen, degree way aadi waayeen, qaarkood degree bay sameyn waayeen because of university. Waad og tahay, for you to graduate inaad degree ID-ga wadato waaye, waa la socotaa. Marka soo ID-ga horta xaggaysa aad baan caqabado badan ugu qabnay Soomaali haddaan nahay. Midaas uu noo fududay horta, madaxweynaha ku mahadsan yahay oo haddii kolleyta juhdi iyo waqti la geliyay ku imaatay. Arrintan vettingan way soo socotay, Kayseri baa soo bilaabay, waa ogtahay adiga say ku imaatay. Hadda waxyarba waxaa laga qabtay waagii xildhibaanin hadda baxeen iyo kuwa hadda ku jiraan ba ay joogeen iyo wasiirka difaaca wax bay ka yar qabteen. Haddana still waa lasii xoojiyey, ilaa Islii baa la keenay, meel walbo joog Soomaali waxaa la vetting ha laga sameeyo, ha laga bixiyo faraqa xota, vetting ha loo sameeyo, without vetting ha loo sameeyo kibaandhaha chiefka iyo dadkaas soo maraan le. So mida ayada uu noogu dadaalay, uu ku mahadsan yahay. Darad ballanqaad buu noo sameeyey, baasaboorka waan soo celin buu dhahay in 2 weeks time, in one month time baasaboorka waan loo soo celin rabaa. Horta ninkan kolleyto Qowlashiisa wuxuu ka rumey, wuxuu ka rumeyninbo anaka hadda waxbaa laga yar rumeeyey. Haddana ballanqaad kale oo waxaa jira. Hadda MP yasha waa la socotaa umeen, lixda MP oo kasoo galaan Garissa County, shan baa codeysay, midna muu imaanin oo absent buu ahaa, iyo laba gabar oo waxaa jira, mid nominated iyo mid oo women rep baa jirtay. Labada noo bay dheheen, laakiin shanta kale yes waxay u dheheen. Ballanqaad baa loo sameeyey, qaarkoodna waxaa loo qabtay hadda loo sameeyey, wax hadda ka dambe sugaan. Aniga hadda deegaanahan markii la fiiriyo, Dhadhaab baan kasoo jeedaa. Dhadhaab waxaa loo ballan qaaday around 211 kilometer laami oo tarmac looga ballan qaaday, all the way from Garissa to Liboi, Liboi to Xarxar, oo which World Bank lacagteeda ay bixisay. Uhuruna oo waxaa yeernay si la sheegayay inuu sixiyo lacagta, contractors uu award gareeyo, ka bacdi shaqada la qabto. Ninkan hadda wuxuu dhahay waxaa balan eh inaan sameeyo. Haddaan u gudbo xaggan Wajir iyo Mandera County u gudbo, darad waxaan maqlaa in la launch gareynayay from Wajir to Elwak, laamiga uu ku eg yahay in laisku qabanayo 704, something like that, 700 and above kilometers yaan maqlayne. Actually hadda from Isiolo to Modogashe ayadana waa laisku keenaad maqlaysay oo laami baa laga dhigay, oo hadda safarta xitaa haddii dhulkan aad ka wareegto xagga marka laamiga ku tegaysaa. LAPSSET baa jirta iyadana oo aan maqlayay some MPs cara lagu daalan lahay, laakiin tarmac laga dhigayo, laami la saarayo. Adii waxaa waan ka faa'iidnay waqtigii Kenya independent qaadatay ilaa maanta la taagan yahayna. Kolleyto waad og tahay marxaladda ay Garissa County soo martay iyo Noisa soo martay. Hadda bridge baa bilaabanaya oo new bridge oo 2 billion lagu isticmaalayo oo u ballan qaaday in la hagaajinayo. Dowar hadda waa aragtay roobka markuu da-ayay meel la dhahay Kona Punda. Ha, way kala xiramatay, raashinkii yaraa uu naga dhamaaday, shidaalkii waa go-ay. Xeeri maxaa la gaaray hata wixii yaraa marka qaan laga dhigo, Kenyan kale nolosha ay ku jiraan raqiis, anaka inuu adkaatay. Siiba siibaadi markaa sii fiiriso, anaga kuma xumin, laakiin canshuuraadkana laga qaadayo oo farada badan koyda Soomaali waa ogtahay boqolkii waddanka intaan kana anaka hatuu wax yaroo maraqta ma gaarin anaka, 15% baan lugaha soo gaaraynaa, laakiin 15-kiiba anaka jaafidan gees kaga fadhiisano. Waxaan leenahay sida duqaada mar u dhahay meel meel buu kaga fadhiyay, halahayna hala ku raadsanayna marka. Arrinta ayada horta saas baan u arkay aniga inay faa'iido noo tahay. Haddana waxaan ka rajeyneynaa kolleyto beentisaa badato, laakiin wax baan ka heli doonaa inta hadda u ballan qaaday xildhibaaninta inay CDF ta la kordhinayo, one man one shilling one vote kay dhahayn, oo asagana uu noo diiday, uu ka diidan yahay qeybahan kale oo Mount Kenya. Anakana waxaan dhahnay one man one kilometer iyo anakan dhahnay, waayo anaga dad ma hayno, laakiin ega dad bay haystaan. Laakiin aan dhulkii baan haynaa marka. Marka saas baa horta arrintiis aan oga baxay iyadana.
Marka hadda waxaan leenahay Soomaalida iyo Northeastern marka la fiiriyo iyo biilkan marka la fiiriyo, waxaa u runtaa yesta u runtaa maaragtay.
Ha, yesaa u roon, waayo inta badan wixii faa'iido ku ah yaa la fiiriyaa.
Si fiican.
Maanta mukate lagu daraa lahay biilka, mukate ani ma cunin, mukate ani aan cuno personal daas ka hadlo, I don't know the last time mukate u dambeysay.
Canjeer Soomaaliya rabnaa.
Canjeera iska cidda loo walaaqa iyo hilibkayna beerkan loo soo hagaajiya, laakiin mukate iyo Blue Band iyo when was the last time tissue? Yani ani gaalmiya xaarig tissue kama tiray, biyaha isticmaala afaali biye ahali dhaho.
Marka maxaa is leedahay Kenyaanka kale si aan kusoo gaarno biilkan ito yes dhaana si maaragta waxyaalaha noola ballan qaada aan
Exactly, saasaan rabaa, mogtahay. Waxaan rabaa anaka Kenyansa kale maxaan wax badan baan ka dambeynaa.
Si fiican.
Xagga tacliinta markii la dhaho, inkastoo de ECD da xagga county ay aadayso oo taa aan ku aadayno barasafka Gaarisa County aan ku eedayno, eedaas iska leedahay, ismaamulka countyga iska leedahay, laakiin markii laga hadla foundation kale oo hadda bilan systemka ay bedeleen, grade loo bedelay, macalimiin mu hayno anaka.
Si fiican.
Secondary waa aragtay, some schools is about to shut down, waa in la xiraa bay u dhowdahaw.
Marka misdhihi karnaa maaragta madaxda aan soo dooranay mise mas-uuliyiinta aan soo dooranay bulshadii maaragta North Eastern mise Garissa haddaan dhahnaa hadda may ka dhaadhicinin biilkan wanaagiisa iyo ficnaantiisa, ma isdhihi karnaa markaas?
Actually kamayna dhicin. Waayo hadda like my area MP Farax Macalin, my area MP aan ku noolahay township Deqow, intay soo baxeen shacabka umay imaanin.
May u sheegin faa'iidada
May dhihin biil baa jira oo madaxweynaha uu soo hagaajiyey la marin rabo, waxana way noogu jiraan, waxana nooguma jiraan, waxna khasaaraan kala kulmeyna, waxna faa'iidaan kala kulmeyna, may u kala ashaacinin. Hadda Major Deeqo oo kale khalad uu sameeyey.
Marka hadda maaragtay dibadbaxyaan magaalada Gaarisa, Wajeer, Mandheera ka socdaan, ma isdhihi karnaa waxaa ka dambeeyeen maaragtay xildhibaanadan oo dadkii maaragtay waxba usii sheegay?
Exactly. Waayo haddii ay wacyigelin lahaayeen, ay muhiimadda ay dadka fahansiin lahaayeen, alen Soomaalida inta badan waxaan waa wala hadalnaa, hadal baa ku fahnaa, xoog wax kuma fahno.
Si fiican.
Haddii mas-uuliyiintii baa taa ka gaabiyeen, Waayo intuu baarlamaanka uu tegin uu ka codaynin yaa waxaa fiicneed inuu dhaho sidan baa jirta iyo sidan baan soo qaadnay, madaxweynahana sidan baan kala soo kulannay, ee haddii inaad nagu taageertiin yaan rabnaa bay ahayd arrinta.
Marka waxaa is leedahay hadda dhalintan faraha badan oo aadka usoo baxeen, haddii maaragtay waqti la siin lahaa maarata xildhibaanada ay u sheegi lahaayeen maanta dhibaatadan mase dhibkan taagan mu dhici lahayn.
Exactly. Waayo hadda Gaarisa County waad ogtahay wixii ka jiro. As markaan ka hadalno deegaan ahaan, waxaa ka jirta caqabad weyn oo baahida shaqaala-aanta ka jirta. Ilmahan aad soo baxeen kulli arkayso wada shaqa hay maahan. Haddii shaqa hayn lahaayeen, saaka anoo kale shaqaan haya, waa mashquulsanahay, nafaas aan ku taga maandhamaano ma hay awado aan fahansan yahay wixii meesha ka jiro.
Si fiican.
Qofka isagoo hadda fahansan hadda wixii diday maanta waa dhalinyar kulli. Waa qaarkood waxaa laleeyahay waa dadki shaqa laga soo tiray, qaarkood waa dadkii oo shaqalaanta waxa isku soo gaaray shaqada. So dadkan waxay u baahan yihiin shaqa abuur loo sameeyo, in maandhamaano laga qeybgeliyo ma ahan. Madaxda marka waxaa la rabaa inay horta shacabka ku noqdaan, wax walba step walba ay qaadaan inay shacabka ay fahansiiyaan yaa muhiim ah.
Si fiican.
Taas marka waxaa looga bixi karaa caqabadooyinka iyo baahiyahan soo kordhayaan yaa looga bixi karaa. Anaga dad islaam baan nahay, Ilahay baan ku xiran nahay, irsaaqada Ilahay baa kordhiya, irsaaqada Ilahay baa yareeya.
Si fiican.
So marka anaga ti Ilahay kama qusano, tan xagga biniaadmiga gaalada iyo gacanta ku hayaana ayakay u taala, laakiin anaga Ilaahay aan aaminsan waxaa waaye wax hadduu kordho sicir barar baa kordha ma dhahno, Ilahay baa kordhiya, xagga Alle ka imaatay. Taas waa waxaa looga baxaa, xagga Alla loo cararaa.
Waa hagaag. Maanta wadanka waxaa ka dhacay maaragtay arrin aada u qaabdaran oo u foolxun. Waxaa aragtay in baarlamentka la dhex galay, waxaa aragtay in mas-uuliyiin qaar maaragtay dhaawacyo lasoo gaarsiiyey, dad badan baa ku dhintay. Maxaa dhihi lahaa dadkaas intuu meesha maaragtay mise askarta ay ku lahaysay, maadaama aad horta aad taageersan tahay biilka dadkaas intuu maaragtay maxaad ku dhihi lahayd?
Kolleyt horta dadka hadda dhinteen tiro koobanaa la sheegaa maqlaye, ilaa iyo sideed qof aan maqlaye. Haddii adigu waa ogtahay waddan dhan oo baarlamaankiisa la gale, waa marka tiro ahaan aa maqashaan rabo 300 iyo kor ka dhaaf inay dhintaan la rabaa. Laakiin maanta askarta ciidamada way xakameynaan umalaynay kuwaas. Hadda waxaan la xiriirayay rag oo adigu aad garas dhalinyar oo askari may joogin. Dadki waan ka caaranay lahayn. Maybe laga hadda sideeda qof dhintayna laga yaaba macquul waxaa dhici karta xabado like bullet, life bullet oo iska tuuray inay iskaga dhacday qadarta dee malkumooda meesha ku jira ayadana ku daran. Ani waxaan u arkaa shacabka maadaama ayakana awoodooda isticmaaleen, ciidankan awoodooda ay si fiican u isticmaaleen, like qofaa la qabanaya, gaari la saaraya, wuxuu leeyahay xaqaana u diriraya, ani xaqeyda u diriraya, ilmahan dhala maxaan ku biili karnaa? Ani waxaa aaminsanaya ilmaha aan dhali doono iyo reerka hadda aan desan doono inuu irsaaqadooda Ilaahay, taasaan aaminsanahay. Nin walba wax uu aaminsan yahay. Marka ani caqiidada aaminsan waxaa Ilaahay inuu wax walba ii hayo, irsaaqada Ilaahay ii hayo, laakiin dadaalkeeda aniga aan hayo.
Waa hagaag. Khudbadda madaxweynaha inaad dhegeysataa umaleyn maaragtay aad buu goodinaya madaxweynaha. Misdhihi karnaa khudbadaas maaragta oo kale nin madaxweyne maanta lagama rabin?
Wallahi horta waa runtaa midda ayada, maadaama biilka anoo taageersan, expectationka aan ka qabay madaxweyne hadda markaan dhegeysan u fadhiye kastoo ma jeclaysanin. Godis iyo waxaan arkayay cagajugleyn iyo waxbaan arkayay the financiers iyo waxaan kulli baan maqlayna, waan ka dabagelaynaa. Marna wuxuu dhahay dadkan waa dad isbeestay, laakiin qabiil ma qabana, shacabka waa dad la khalday, laakiin soo dadkana dhalinyartana waa qabiil, waa in laga gudbay hadda u eg tahay.
Sax, maxaa ka filinaysa madaxweynaha maaragta?
Marka waxaa madaxweynaha ka filay uu dhaho maadaama arrintan ay dhacday maanta, khasaare iyo burbur iyo nolol, dad dhinteen iyo wadan ganacsi iyo dad la boobay, waan ka tacsiyeynaa arrimaha inuu dhaho. Kabacdi uu dhaho bal wadanka dib baan ugu noqonaynaa, howlahan hadda dhaceen waan saxaynaa iyo wax baan ka sugayna. Laakiin hadda kisto de waa nin adi caraysan ood garanaysa, nin caraysan wax walbuna uu iskaga hadli karaa, maadaama madaxweyne u ahaa inuu like an hadda ahantii hadda maanta lataliza noqon lahaa, ma siin lahayn statementkaas oo dadka horta ka dhaa ma dhihi lahayn, wax kaloo ka duwan ma u keeni lahaa. Laakiin hadda way dhacday koleyto sin buu waxa u arkay qolada sirbaarista iyo waxbay usoo gudbiyeen. Adiga waad ogtahay waddan markuu madaxweyne iska leeyahay habku asaga usoo maamulayo.
maamulo
Koleyto hadda taa ayada de majibteeda de koleyto waxay iska leedahay madaxda kaloo ku hoos jirtay unbaa haddana dib unbaa loo falanqeyn doonaa. Inuu sixo waa iska madaxweyne, inuu saxan waa macquulgaayadana.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii Gen Z maxaad ugu baaqi lahayd mise maxaa u sheegi lahayd?
Wallahi Gen Z horta waa generation fiican. Xaquudirirkana waa sax waaye oo xaqooda inay raadiyaan, oo wixii oo dhalinta dhibaayo mise wixii oo adigu waa ogtahay baahiyaha wadanka ka jiro, waa ogtahay shaqa la-aan markay imaato waxay horseedaysaa criminal activities, macnaha dhac iyo tugnimay baa keenaysaa.
Shaqa la-aanta qaar, some dadka qaar suicide iska geyn kartaa qofka noloshiisa markay ku adkaato. Adi waxyaalo badan bay u horseedaysaa qofka shaqa la-aan markuu yahay. Waa isla hadlaa qofkii, qofka inuu nolol samaystuu rabaa, inuu meel deguu rabaa, ciyaal u dhal u arko, caana a usoo gadanayo, jeebkiisa wax oga gadaayo. Marka Gen Z aniga horta arrintooda waan ku farxay, laakiin violencekan iyo waxyaalahan hadda arrimaha si ay ku waday way ficneed, laakiin last minute baa kistoo markay gubeen City Hall iyo dhibaatooyin kale ee burburka ay keeneen baa kistoo yar foolxumo yar keentay. Laakiin kistoo caradana waa igsasoo waa dad waxaa jira wanaagga wada, dadna waa dhib ay wadaan. Koleyto dadka dhibka wada unba waxa sameeyeen, laakiin Gen Z arrintooda waa ma xumo, waa dad xaqooda u diriraayo oo generation fiican waayo oo had soo bixin. Generationkan generation baa ka dambe imaan doona ooba waxaa laga dhacsiin karin, waxba la fahansiin karin, oo iska aaminsan qadiyada oo wadanka uu iska leeyahay. Soma garan? So marka Gen Z waxaan leeyahay keep it up, hor u socda, laakiin ha laga fiirsado waxyaalaha dhibaatooyinka wadanka iyo u keenayo horseed xumida iyo nidaam xumida iyo akhlaaq xumida.
Masha Allah, aad baa umahadsantahay.
Jazaak Allah.